Anu godob layga galay waan aloobaya, laakiin godob wiilkayga laga galay ma aloobayo. Muuqaalkaasna muuqaal baa u maqnaa, muuqaalkaa iyo muuqaalkaa waan isku tuuray anigu.
Hadday arrintaasi, horta anigu ma hubo, laakiin hadday arrintaasi run tahay oo uu Ilaahayna kugu og yahay, waan kugu bogaadinayaa, waayo haddii mar uu muuqaal jiray hore oo uu isagu gacanta ku hayay, inaad adiguna midkaa mid leeg aad haysatid, waan kugu bogaadinayaa, waana arrin aad isku badbaadinaysid bay ahayd. Mararka qaar naftaada inaad badbaadisid xaq baad u leedahay. Difaacu nafsi baa la dhahaa, waa badbaadinta nafta.
Weliba anigu muuqaalkaasi maan doonayn inuu baxo. Markii 2000 qasab laygaga dirsaday, markii lay dilay ayaa muuqaalkaa la duubay. Telefoonkayga xog kale waa laga waayay, garsaanka loo qofay Miya Cabdiyo. Sidaa Ilaahay wuxuu iga dhigin dadka isqaaqaawiya, dadka xog kale waa layga waayay, kaasaa loogu tegay gallerygayga, kiina waa laga shubtay. Wallaahina xataa asaga haddii muuqaalo kale ay iga jir laayeen looma daahin, waa lasoo dhigi lahaa. Kaa qura noloshayda sirta quran hayeen weligii xifidaya sirtaas bay ahayd.
Waaya, arrinta kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Xiisay, ma laga yaabaa inuu muuqaalkaasi bannaanka uu yimaado oo uu soo fasaxo? Haddii uu hadda gacantiisa weli kusii jiro, laga yaabaa inuu maadaama kii aad gacanta ku haysay uu taleefankaagii sababo jira awgood lagala baxay, uu maanta uu publica yaallo, ma laga yaabaa inuu Nimcaana muuqaaladaas uu soo daayo oo uu videogaa fasaxo? Maxaase falcelino ama ka hortagoo aad yani samayn lahayd?
Okay, Miya Cabdi, waa su-aal aad u wanaagsan weeyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi ma kala jeclay anigu ma kala jeclay. Hadduu soo dhigo iyo haddaanu soo dhigin waxba igama gelin, ma kala jeclay. Banaankaasaan jiifaa.
Waa garta.
Kalsooni ninkii wax iga hayaa ama naagtii wax iga haysaa, kumaan cafinba haddaad ii daahday soo dhig. Anigu waan isku kalsoonahay, barxaddaasaan fadhiyaa. Weliba kalsoonidaydu waxaan ogsoonahay, maad garanaysaa, muuqaalkaas markuu ii soo dhigay 70,000 oo qof ay daawan.
Xigtay aan ku weydiinaya waxay tahay, dadka qaar baa waxay lahaayeen Xiis Xarago sababtay muuqaalada bannaanka u keentay waxay rabtay in gabadha uu Nimcaan qabo iyo Nimcaan Hilaac si ay u kala tagaan, isaguna bannaanka uga soo dhaco oo ay cidlo uga hesho. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Inaad anigu reero kuma dhex jiro weligii.
Waa gartay.
Saddexdee ma noqon.
Waayahay.
Inaad anigu nin asagu door biday inuu gabadh doonto, gabadh eed kule ma jirto. Ninka raggii isagaa gabadh guursada, isagaana u taga, somaad garan. Anigu qof ibni aadana ma maamulo, reerna saddex kuma yihi. Reerkaasina ha dhisnaadaan, ha joogaan, ha jiraan.
Waayahay, su-aasha xigta waynu soo koobaynaa, laba su-aalood iyo saddex su-aalood baynu kusoo koobaynaa. Arrimaha muuqaalkaas halkaasaynu kaga gudubnay.
Maya, maya, ma kamaynaan gudbin, kamaynaan hadlayba.
Weli wax kala harsan.
Ma hadline. Ana hadlayba, war maan hadlin, halay fasaxo, halay daayo.
Waaya, sii daa. Waayahay, bur sii daa.
Aniga waxa weeyaan muuqaalka horta wuu dheeraa. Anigu horta waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, horta waxaan aad ugu faraxsanahay nolosha mar kasta, mar kasta, mar kasta oo aan guuldaraysto ama aan kufo, wallaahi bilaahi tallaahi xaqu wuu ii heliyaa. Ilaahaygay abuurtay baan horta u mahadnaqayaa. Aniga markii lay dilay ee ilmahayga dhulka laygaga dhuftay, aad anoo oynayo oo emotional ah baan media soo galay, oo telefoon haysanin, waxba haysanin, Liibiya waxba ka garanaynin, oo halkaas gargaar ka dalbanaya dadka alle, yaa dhakhtari geeyaay, yaa muslinay, halkaale baan soo galay.
Waa garta.
Isla waqti xaadirkii kabacdi hablihii ay habidadii u dirsadeen ayaa anigana iisoo diray muuqaalkii atatata habeenkii. Muuqaalkii bishow media boygaga horeeyaaba, samaad garan kaan muuqaalku uu dheeraa walaalo. Iigii codadkii ragga sigaarka laygu dalbeeyey, arrimaha laga hadlayey, wax kastaaba halkaas iskeeneen, itus oo itaabsii. Aniga Mii Cabdiyo waa lay tashaday, waxaana laygu tashaday in noloshayda laysoo afjaro. Cadowgaa aan yeeshay maanta sidaa ii jiidanaya beriisi ma siiyaan, beyday leeyihiin ma joogo, cid wax iguma darsato. Waxa weeyaan ceeb ani Isag waayahay man hadlaamisa eeg.
Waayay, sideedda baakadood qofka loo dalbayo waa adiga, oo waxaa la rabaa khasab in lagu yidhaahdo ku shido.
Aad iyo aad way taalaabaan.
Marka ma waxaa jiray hub ay nimankani gacanta ku wateen oo adigu aad ka cabsanaysay?
Walaal, horta waxa la col kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaan.
Waan garta.
Anigu waxaan ahay keli baan ahaa, ilmo yarna waan haystaa. Tog walbaabana taagtii buu rugmada. Aniga tamartaydu halkay dhigtay waan is dhigay, waa dagaalamay, waxaan iska qaban karay waan iska qabtay, laakiin dee anigu mujtamac dhan iskama celin karo. Naag iskaga fili, laba naagna iskaga fili, waa haddaan cunugaygu aanu halis igaga jirin, intii karaankayga waa isdifaaci karaya. Laakiin walaal, may maraynin halkaa dad lacagtoodii ka maqan tahay oo halkaasi xanuunayso. Wallaahi weliba maan jeclayn, aad baan ka raaligelinaya hadday asxaabtayda noqoto reer TikTok kulli inta luuqayga la soo hadashay, hadday faamiligayga noqoto kulli waxa laygu wada yidhi intaad meeshaa ka baxayso mawduuca ha ka hadlin, arrimaha ha lagu dulmo, wixii doonaha lagaa sheego. Laakiin waxaan arkayaa sheekadii oo sii seetay dhaaratay, gabdhihii markasta ciday codadkoogii baa laii keenayaa. Sida yacni waxay u arkayaan inaan ayagii ka baqay, inaan anigii waxba miidiya la iman kari waaye, inaan hadli kari waaye. Dadkana waa indha ku garaadle, moogtay. Dadkani Soomaalidu hadba halkii loo orday u ordaan. Yacni Soomaalida way yarta inta wax xubsataa ee saaxiibul caqliga ah ee odhan karaniyo waxaa maxaynu ku seeteynaa, waxaasi siday ku dhici kartaa ee odhan karaa. Walaalo Mii Cabdiyo, si fiican ii dhegeyso. Anigu maanta haddaan eed galo, eedaysanaan ahay, qofkaasaan eed ka haystaa. Hablahaas way soo fadhiisteen, waxay dhaheen inantaas lacag bay naga dhacday, inantaas saasayna yeeshay. Waxay dhahdeen nin baa guriga la joogi jiray. Waxay dhaheen muxuu ahaye, Nimcaan markuu iyada la hadlayo New York buu keligeed u tagaa. Yacnihii wax shakhsiyadayda afle ilmahaan u hayn jirnay, yacnihii wax been cad ah. Mid baa waxay tiri aniga iyadaaba hadda waa ilmaheeda u yari 6 jir buu weeyaan gabadha caruur 8 sano ee dhidhi bay leedahay. Gabadhaas intii soo fadhiisatay waxay tiri halkaa iyada ay soo kaxaysatay, ilmahaanu soo kaxeeye. Ma doqon baa? Maxaa awlaadaadii kaa keenay walaalo? Awlaad ma lihid? Ilmahayga miyay kaa ka fiican yihiin? Maxaa awlaadaadii kaa keenay? Hargeysa ma qof ibni aadano iraaca miyaa laga waayay? Dhowr iyo 30 qof baa la dhashay oo halkaa jooga. Haddaan doonaya qof ilmayla sii qaada, at least maan anigu qof ehelkayga sii kaxaysta walaal. Haddaan rabo qof ilmaa ii haya oo ii jooga, maan qof dalbado reerkayaga ah aan keensado ilmuhu ii hayo. Maxaa naag islaameed oo caruura leh oo reera degan intaan u tagaan odhanaya heblaayo inaadeer caqliga ka shaqaysiiya? Sidaan anigu odhan kara inantaasi weyn halkaa waxay la soo fadhiisatay, iyadaa ay soo waashay, iyadaa ay soo kaxaysatay. Muxuu ahaayey waxaan caqliga geli karaynin. Waayahay, nin baa guriga u joogay bay yidhaahdeen. Eeg, hablahani maanay u socdaan Miya Cabdi inay fadeexadeeyaan, mise waxay u socdaan muxuu ahaaye inay wax xaqiiqo ka hadlaan oo way dulman yihiin? Anigu haddaan Mii Cabdi ka cabanayo, pointigan isku leynun baan taagnaanaya. Mii Cabdi wuu dhacay baan leeyahay. Soomaali Maxamed, Mii Cabdi iga soo qabtaa. Mii Cabdi lacag buu Soomaali Maxamed iga dhacay baan taaganaya. Shakhsiyadaada, naagtaada, caruurtaada, cidda lacagta ku siisa. Xataa waxay ka sheekeynayeen hebel baa lacag siiya, heblo kalena lacag bay siisa. Dee walaal, anigu dad baan beertay. Marka qabiil laga yimaado oo wax kasta laga yimaado, dad baan beertay. Naag Soomaaliyeed baana, naag halkaa fadhidaana, naag waxaana guri kastoy tagto ixtiraam iyo wanaag looga hayo. Qof kastoo maanta aan walaalowna aan wacano, hebelo walaal maanta intaa ii soo dir, walaal waan kasbaday, dad baan beertay, yeesha. Dee waxa weeyaan naaga masayrsan qofka ibni aadanka say maasha Allah baa loo siduu adigana Ilaahay nolosha nolol qurux badan kaa siiyo. Qofku markaad aragto dadku jecel yihiin, waxa imika figtan bay xoqataa, siday wuxuu hesho umada wayskoohisaa. War waad aragteen dee, waxaad daawanaysay ma sawir bay rabaan inay la galaan. Waxa weeyaan maalin walba anay hadal hayaan, maalin walba anay hadal hayaan.
Maya, Fariid baa tahay, fariid baa tahay, naag waxaad tahay laandheeraa.
Miya Cabdi baad ii daysid?
Nafis, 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 ku soco. Waa soo yara koob.
Haa, marka mawduuca waxaan kusoo dhamaynayaa, haddaan anigu dhib geystay, waxay dhaheen waxaa lagu yidhi qolkii furnaa maxay inantaasi rabtay inay idinku samayso? Iga qabo. Waxay yidhaahdeen gabdhaha waaweyni waxay rabtay inay heblo waxaa ku samayso, rag bay u yeedho kanka. Aniga waa la yeelay. Anigu wixii aan yeelay meeye? Codadkaygii meeye? Halkaan ku hanjabay, halkaan wax ku yeelay, nabaradaan geystay meeye? Way yeeli doontaa.
Miyaa la yeelay looga tegayaa? Ma noqonayso walaalo, ma noqonayso. Aniga halkii laygu tashanayay aan keligay ahaa, Ilaahay baa joogay. Qof ibni aadana 15-kii Rabadaan dhexdeedii baa lagu jiraa, somaad garan. Qof wax aanan ahayn aniga iga sheegay, fi dunya wa fi laakhira maa saamixin. Hablahaas intay meelahaas ka wareegayeen, mii Cabdi aan dhakhtar ku jirnay, Soomaali Maxamed halkaas ii saarnayd. Maalin walba waa lay caynayay, waa lay rikaarteynayay, waxaa laygu lahaa saan weeyaan, ceeb burush xaa baa la rabaa in sidaa lay mariyo. Dee ma noqonayo mii Cabdiyo, waxaanan ahayn ma noqonayo walaal, ma ihidee, waxaanan ahayn ma noqonayo. De walaalo laba bilood iyo dhiidhii baad ila noolaydeen.
Maya, fariid yar baa tahay, fariid yar baa
Haddaad iga caqli badnaydeen, hadday dhab idinka tahay oo aad iduubayseen, keena de walaalo. Kan waan tusayba dee dadkaas awal waan cafin jiray.
May maqashaa? Maya, cafis iska cafi, waa bil Rabadaan baa lagu jiraa.
Ma cafinayo, uma wallaahi oo bilaahi oo tallahi, mii Cabdiyow, qof ilmahayga wax ka sheegay iyo naag cindigayga iyo sharaftayda wax ka sheegatay ma cafin.
Wixii Maya, fanaanad Soomaaliyeed baa tahay, fanaanad qaran baa tahay. Iska cafi, bil Rabadaan baa lagu jiraa. Wixii wax kaa sheegay iska cafi. Waxaan ku weydiinayaa Xiisay, codad kale miyaad haysaa iyo caddaymo kale?
Ma naagaha ilmahayga raba inay daaqada ka tuuraan ee 2000 dartii ilmaha igu tuuranaya ilaa hadda fur fur ayaan cafiyaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Uma wallaahi, uma wallaahi inaanan weligay cafinaynin, weligay ma cafinayo, ma cafinayo.
Walaa xawla walaa quwata.
Wallaahi inaanan cafinaynin.
Ma ilmaha yar bay rabeen inay daaqad ka tuuraan?
Cindigayga iyo sharaftayda ku ciyaarin ma cafinayo.
Ilmaha yar, Amiir yar, ay rabeen inay daaqada ka tuuraan?
Haa wallaahi, 2000 bay iga dirsadeen. Labadii kuna ka khasaartay, ma garanaysaa?
Oo Ilaahay kugu ogi.
Badda bay tiri lacagtayda aniga reerkaygu iisoo dirayeen ee dambe ee lacagta intii horeysa laysoo diray 2000 baa laysoo diray, moogtahay. Labadii kun way ogaan ilaa dad aan guri wada jooganaan aamino weeyaane. Wallaahi bilaahi tallaahi, adduun dartii ayaa waxaas oo dhibaato ah laygu sameeyey. Tan kale ma garanaysaa? Waa laba hablood. Midda hadda musiibadii daaha dabadiisay fadhidaa. Ta kale waa Cabdi dar Ilaahay dhebaa laley soo fadhiso. Haddayna waxay tiri waan u tashanay iyada laftarkeeda lugooyada lagu sameeyaan kuu sheegayaa. Telefoonkeedii baa laga jijibiyey, baasaboorkeedii baa laga jeexay. Yaa ka jeexay? Ta la socotaa ka jeexday. Ma ogola inay meel gaadho, saasay ugu xidhan tahay, sidaa awood bay ku haysataa taana.
Waayo, biyo yar cab. Mid baan u sheegayaa dadka, mid baan idiin sheegayaa. Horta Xiis waa gabadh yar oo caqli badan oo aad u da' yar, waana ilmo yar. Hooyaduna sideeda bannaanba marka ilmaheeda laga soo maro, yacni wax ay reebanayso ma jirto, oo waa markay ugu awooda daran tahay. Dee qofkii hooyaa unbaa garanaya, dumarka wax dhalay unbaa garanaya hoos jooga. Marka waa hooyo waddan qalaad joogtay, dhibaataysnayd, duruufo adag kala baxday, xaalado badan lagu furay iyo buuq badan. Yani waad dareemi kartaan marka gurigeeda lagu soo weeraro, lagu soo jebiyo, rag guruub oo gaangisa ka soo jebiyaan, loogu handado in ilmaha yar la dhibaataynayo, xataa hadday isqaawiso, xataa hadday maxay ahayd nafteeda goyso, xaq bay u leedahay, waayo si ay ilmaheeday ku badbaadinaysaa, ilmaha yaree sabiga bay ku badbaadinaysay. Marka wax walba oo ay maraysay gabadhani, yacni anuu siaan wax u fahmay, wiilka yar ee Amiir yaraa dartii bay u maraysay oo ay u samaynaysay. Dii muuqaalka gacanteeda ee taleefankeeda lagaga baxay, Amiir yare dartii bay u samaysay. Dii ay sigaar gacanta ku qaadatay oo ay qabsatay, ilmaha yar dartii bay u samaynaysay. Hooyaduna waxaa la rabaa inay nafteedaba u hurto ilmaha. Waayahay, ka soo bax marka.
Mi Cabdiyow.
Wax aad ku sii daraysid arrintaa miyaa jirtaa?
Haa, waxa jirtaan kusii daraya waxa weeyaan, anigu still ceeb badan baan qarinayaa, wax badan baan qarinayaa. Muuqaalkaas hadda aan inta idinka tusayo aan kuri qofay u dirtay baa ii soo diray, muuqaalkaas waan hayaa. Codadkoogii waan hayaa. Haddaan hadda u baahanay halkay joogaan daqiiqad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa soo helayaa. Soomaad garan, aniga xumaanta layga raadinaya haddii layga dalbado waa layga helayaa. Muuqaalkaas oo dhammaystiran ayagaa haya. Haddaad wanaag doonaysaan, Bir Rabadaan baa lagu jiraa, ood Ilaahay ka baqaysaan muuqaalkoo dhammaystiran waxa la sameynayay, ragga wejiyadoodii, wax kasta. Walaalayaal, dhib wayba dhacdaye, bal muuqaalkoo dhammaystiran soo fasaxa. Intaasaan idinka codsanayaa.
Waayahay. Codod miyaad haysaa arrintaa ku saabsan? Wax codod miyaad haysaa oo arrintaa ku saabsan?
Horta wax badan waan hayaa, miya Cabdiyo kowdhe. Allahuma dhegeyso, wax badan waan hayaa walaalo, wax badan waan hayaa. Haddii layga baahdo Haddii layga baahdo, itusoo taabsii, waan hayaa walaalo.
Laakiin dib baad u dhiganaysaa. Waqtigeedaynu la sugaynaa caddeymaha kale. Kiisku waa dheer yahay, hawshuna waa dheer tahay. Arrintaas haddaynu usoo noqono oo su-aal yar kaa weydiiyo, gabdhaha wejiyadooda waa la garanayaa oo waaba la garanayaa, gabdhaha la garanaya weeye. Ragga labada nin ee Liibiyaanka iyo ninka Soomaaliga, Liibiyaanka halkaa inaga dhig, ninka Soomaaliga wejigiisa ma haysaa? Waa Taswiirtiisa ma haysaa?
May. May.
Muuqaaladiisa?
Wallaahi may, wallaahi inankaas ma hayo.
Qabiilkiisa ma taqaanaa? Magac?
Intaasaa u duubnayd inankaas, laakiinse ayagu toos bay u garanayaan. Ayaga haddii la hayo wax walba waa la hayaa. Ayaga haddii la hayo raggay garanayaan, meeshay kala xidhan bay garanayaan, wax kastay garanayaan. Soo maad garan? Laakiin walaa meeshanaan hadda aan joogno, maad aragtay taariikhdeedu? Meeshana waxay taallaa, media taallaa, laysuma naxo. Wallaahi bilaahi watallaahi, halkaa haddii Libiya halkaa qof ku dhinto, maad aragtay, gurigaba lagaagaa guuraya. Gurigaba halkii lagu indhaha layskuu kaa jabin lahaa ama lagu gargaari lahaa, waa lagaa kala cararayaa.
Gabadha waan weydiiyey, call baan ku weydiiyey hadday meel amniya joogto. Waxay tidhi meel safe aan joogaa.
Aa, anigu gurigaygii baan joogaa, gurigii laygu dhibaateeyey baan hadda joogaa, hadda aan joogaa. Waxaana saaranahay xiniyaha ilmaadeeraday baan halkan ku joogaa. Soomaad garan? Cod dheer iyo cod gaaban hadda waxaan ku leeyahay naagtii hadda anigay rabta. Awal soo Amiir waxaa laygu hanjabiyey, soo may ahayn? Soo Amiir layguma handadayn. Hadda waan helay qof ii haya. Cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku leeyahay qofkii aniga i rabow, ii kaalay, gurigaygii baan joogaa hadda, kaalay, ii kaalay, ii kaalay, waan kuu baahanaya, ii kaalay. Sawir feegayaan layla gelin aniga, wax aanan ahayna ma noqonayo. Anaa hadda, aniga hadda leh, qofkii aniga i rabow, waan joogaa, meeshaa doonaysid weliba igu ballanso.
Hadda yaa kula joogaa?
Adigu rabto igu ballanso, waan joogaa.
Waqti xaadirkan yaa kula jooga?
Walaaladay bay ila joogaa, ilmaadaraday bay ila joogaa.
Okay, Amiir Yare xaaladiisa ka war.
Amiir Yare wuu fiican yahay, ugaasku wuu wanaagsan yahay.
Waayahay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Xiisay, horta xaalado badan oo adag baad soo martay iyo rafaad iyo dhib badan, hooyo kartilaa tahay. Qof kale hadduu booskaaga ku jiri lahaa wuu isdili lahaa, wuu isdeldeli lahaa. Laakiin Hooyo, waayo waxaa jira dad aan dhibka iyo rafaadka iyo xaaladaha adag aan u dulqaadan karin.
Waay, muxuu isu dilayaa?
Marka yacni waan dareemi karaa xaaladda aad ka dhawaajisay aad ka hadashay, waa xaalad aad iyo aad u murugo badan. Laakiin waxaan ku weydiinayaa waxay tahay, goormaad ka tegaysaan Libiya oo wax qorsho ayo idiin degan ma jiraan adiga iyo Amiir?
Wallaahi arrintaas waan ka gaabsanayaa.
Way, ma laga yaabaa inaad waddankaagii hooyo dib ugu soo noqotid oo aad dib maxay ahayd ay usoo laabataan?
Laga yaabaa. Wax walba filo, wax walba filo.
Xaaladiina dhaqaale adiga iyo Amiir Yare say tahay?
Wallaahi xaaladayda dhaqaale aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Amiir wuxuu ku dhex noolyahay waa reer abtiyaashii, soomaad garan? Qofku de meel laba meelood qof kama wada xumaadaan. Amiir wuu iga nasiib badan yahay, waa nin abtiyaale, waxa weeyaan waa nin sida boqortooyada loo koriyo, la idhahdo abti maxaad cuni, muxuu cabi, muxuu doonayaa, oo dharkiisu dhar isu gaadheen oo laga fekero bilaha dambe wuxuu gashan lahaa.
Waayahay, wax taakula ayo dhanka adeeradii kaa soo gaadhaa ma jiraan? Garab istaag.
Wallaahi taa waan ka gaabsanayaa, taa waan ka gaabsanayaa.
Waayahay, su-aasha xigtay aan ku weydiinaya waxay tahay, yacni ma ka qoomamaysay in muuqaalka Nimcaan uu baraha bulshada ku faafo?
Xaalad nooceeyaad dareentay markii aad aragtay?
Horta Nimcaan waa nin raga, maaha gabadh. Waxa weeyaan nin ragina waxa weeyaan meel kasta wuu ka dhacaa, alxamdulilah. Nin ragana ceeb ma laha. Iyadoo saas tahay, wallaahi bilaahi talahi, marka run laga hadlayo, qof islaam hadii dhibkiisa ku farxi maysid. Anigu kuma farxin horta.
Si fiican.
Qof ibni aadana ceebtiisana kuma wiirsanayo, fadeexadiisana kuma wiirsanayo. Dad islaama baan nahay. Qof dhibaatadiisa waxaan ka faa'iidayo ama aan ugu farxay anu ma garanayo.
Mar labaad, ma waxa aad caddaynaysaa bulshada 9,000 ee qof ee ku daawanaya hortooda aad ka caddaynaysaa in muuqaaladaasi ay ahaayeen muuqaallo awood lagaaga qaaday?
Haa, Mii Cabdiyo.
Oo aan
Eeg hortay, dhegeyso, Mii Cabdiyo.
Ogolaanshiyahaaga ku bixin, haa.
Haa, anigu ogolaashahayga kuma bixin. Muuqaaladan kalena waxa way saxay Soomaalida ku mahmadaa sadar muuqda su-aali ka dhan. Aniga haddaan anigu aan ama wax jiraan ama ay fiidiyadaasi dhab yihiin, ka badan baan gurikooda noolayn. Dad dumara oo guri iska joogo, time qaawan, wax walba oo lagu wada joogaya, guri lagu wada noolyahay. Hablahaasina sida markii habeenkaan hadlayay, ma ogtahay, lifekooga.